Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga. Qodobada aan idinkugu hayno intaynu barnaamijka ku guda jirnana waxaa markaasi ka mid noqon doona: diyaarado gargaar sida ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay. Waxaan kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa roobab mahiigaan ah ayaa mar kale waxay ka curteen qeybo kamid a gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dadku ay ka cabsi qabaan inay ku fatahaan webiyada. Warar kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Cabdinaasir Seeraar oo markaasi sheegta madaxweynaha Jubbaland oo helay hub iyo weliba ciidamo fara badan iyo duulaan cusub oo markaasi laga cabsi qabo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaarado gaaray magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Baydhabo oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mukhtaar Sheekh Xuseen, agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo weliba ka hortaga musiibooyinka, ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna ka waramay gargaarkaasi iyo meelaha uu tegay. Waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Waa mahadsan tahay. Gargaarkii maanta aan dirnay wuxuu qeyb ka ahaa deeqdii shalay dowladda Qatar ee keentay, diyaaradii dowladda Qatar ee keentay ayuu ahaa. Waxaan ebel ugu talagalnay inaan saakay saddex goobood gaarsiino: Beledweyne, Baydhabo oo Bardaale loo marsiin doono, iyo maxaa la iyo Baar Dheere. Laakiin nasiib daro xalay xilli dambe macnaha ayaa roob da-ay oo waxaa noo suurtageli weysay inaan saaka ti falaajada ugu talagalna Beledweyne inay baxaan. Waxaa markaa dirnay saaka falaajada ugu talagalnay Bardaale iyo Baydhabo. Laba diyaaradood ayaana u dirnay oo midiba 5 tan, midiba 5 tan iyo sido, oo alaabo collection ah oo isku darsan oo daawo leh oo maxaa ladaye marka bacyaal leh oo bustayaal leh oo teendho leh oo midiba saaran tahay.
Marka ma halkii magaalaba waxaad u dirteen laba diyaaradood mise total waxa baxaa laba duulimaada?
Maya, maanta waxaan dirnay total waa laba diyaaradood. Magaaladiiba waxaan u dirnay hadda hal diyaarad. Waxaan rajaynaynaa tomorrow inaan biidni Illahi kariim intii diyaaradood ay noqoto alaabta ay keeneen Qatar inaan wada diri doono oo halkaas ay nooga dhamaan doonto insha Allah.
Gargaarkii hadda baxay oo Baydhabo gaaray, ma Bardaale ma la gaarsiiyey mise weli Baydhabo yaalla?
Maya, maanta maba loogu talagelay maanta inuu Bardaale u gudbo. Baydhaba ayuu maanta ila tagayay. Kadib ayaa waxaan u qalqaalinaynaa from tomorrow in helicopter iyo wax looga qaado oo halkaas laga qaado, kadibna la geeyo Bardaale. Hadda marka waxwaayaan waa transit camal ay u yaalaan alaabtaas meesha.
Marka Baar Dheerana iga waran, iyadana weli magaalada ku jiraayo dadku laguma guulaysan in la siiyo.
Baar Dheere shaygu markii laga hadlayo humanitarianka, humanitarian sidiisu waa wax maxaa la u baahan in dhinacyo badan laga qiimeeyo, dhinacyo badanna laga fiiriyo. Shayga maamul baa receive gareynayo. Marka la receive gareeyo kadib ayaa waxaa beneficiaryga la siin lahaa in la select gareeyo u baahan yahay, areada la siin lahaa iyo zoonaha laga qaybi lahaa intaba in la select gareeyo u baahan tahay. Micno ma samaynayso marka diyaaradda in laga dejiyo ma aha dadka wax la siinaa beneficiaryga baqaarka wax lagu keedinaye maaha. Wadaad marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay maamulkanay u baahan tahay distributionka wax loo yaqaano. Waxay kala yihiin wax loo yaqaano this is transported, hadda this is transported, waxaan waa la geeyey meesha. Then waxaa loo baahan yahay qorshe oo lagu distribute gareeyo inay la yimaadaan hadba areadaasi maamulka loo xilsaaro shaqadaas distributionkaas. Marka waxaan rajaynaynaa caawa ilaa beri subax ayuu dhamaado. Waxaan rajaynaynaa tomorrow in Baar Dheer laga qaybin karo insha Allah.
Marka ma waxaa ugu tala gashay labada duulimaad oo keliya, agaasime?
Maya, insha Allah waa duulimaadyo kale lagu wada diri doonaa. Waxay ku xirnaan doontaa guud ahaan kolley tomorrow waxaan qorsheynaynaa markay ugu yaraato ilaa shan diyaarad kale inaan rarno. Waxay ku xirnaan doontaa marka sida iskugu dhamaystiranto waxa aan hayno iyo rarka insha Allahu, laakiin waa u celin doonaa marka.
Marka waaya, Beledweyne waad geli weyseen, marka berri iyo wixii ka dambeeyo?
Dadweyne beritoona waxaan ka fikiraynaa insha Allah haddii la yidhaahdo wax badan aan ka kadinay inaan ka dejino insha Allahu Guriceel, halkaasna aan ka keeno.
Marka
Roobka waxaa lamana sii sugi karo oo saadaashu waxay sheegaysaa inuu roob imaan doono oo baryaha soo socda roob lasii sugi doono. Sidaa darteed xataa haddaan dhihi lahayn intuu aeroboortka ka Hala sugo 4ta beriyo soo socoto, saadaashu waxay sheegaysaa inuu roob la-aan noqon doono meesha.
Hadda Puntland oo kale gargaar ka yimid Beledweyne wuu gaaray. Suurtagal maahan miya inaad dhinaca iyo Galgaduud inta duulimaajo lagu geeyo kadib gawaari looga
Dhinaca yes, Gurceelka aan sheegayaba waa dhinaca Galgaduud, sababtoo ah iyagu waa baabuur. Dhibka jiro waxaa waaye maanta haddaan intaa baabuur laga tiro ee jidkaan mari karaan, intaasoo rafaadaba ma dhaceen. Waad ogtahay jidka dhibaatada ka jirto.
Maxaa ku talinaysa?
Laakiin dhinacaas kale waa looga imaan karaa, marka halkaasaana ka deji doona insha Allah.
Waayahay, gud agaasime, maxaa talooyinaad soo jeedinaysaa? Soomaalidu dhib badanay wajahayaan oo fatahaadaha webiyada ka dhashay Hirshabeelle, Beledweyne keliya maahane Shabeellada Dhexe maanta.
Waxaa laga wada baqayaa dhammaan deegaanada webiga u dhow, gaar ahaan eriyada Mahadaay, Jowhar, Beledweyne naftirkeeda, inay Jalalaqsi intaba inay maxaa ladahaye fatahaad ku dhufato ayaa laga baqayaa. Insha Allahu warbixinada shirkeena jaraa'id oo subaxlaha ah oo beri subax aan bixin doonaan insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo ku sheegi doonaa warbixinahaas oo dhan.
Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Roobab mahigaana ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ay ka da'een qaybo ka mid a gobolka Hiiraan xilli fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee markaasi Beledweyne. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Roobab saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne iyo xarunta waa markaasi xarumaha muhiimka ah ayaa xalay ka da'ay magaaladaasi Beledweyne. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu ku wajahnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta dib u dhac uu ku yimid safar ay ku tegi lahaayeen halkaasi, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo kabsanaysay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan kadib fatahaadii uu fatahay webiga Shabeelle. Ayaa xalay waxaa magaaladaasi ka da'ay roobab xoogan, kaasi oo markaasi hakadgeliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobabkani ayaa la sheegay inuu ahaa roobab xoogan islamarkaana socday saacado dhowr ah, kaasi oo la sheegay inuu goodoomiyey xaafadaha waaweyn ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Dacar Xirsi Cismaan ayaa sheegay in roobabka uu soconayay ku dhawaad 10 saacadood ah, waxa uuna sheegay in roobkaasi uu saameyn watay islamarkaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in roobkaasi biyihiisu ay xireen wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale wadada weyn ee aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Carka xalay wuxuu bilowday 3dii saac, saaka 12kii saacna waa ku gaariyey. Marka biyo ay nacday oo ay biyuhu iska dhex yiileen oo hadda shalay iyo doraad socod laga dhex helay, haddana xalay cirkii ah ay qabsaday meel wadada laamiga ina ku luudsan ah oo biyaha iska dhex maraa moogiye. Wadada aad iyo aadaa dadku aad ugu rafaadsan yahay, dhibaato weyna haysato oo xagga ama biyaha ama kuwa hore ama kuwaana. Dhinaca garoonka umalay maaha in 3 maalmood oo diyaarado inay kasoo deganayday lama aha. Marka ayada lafteeda xalay roob xoog laha ku dhacay garoonkane, ummaddu waxay ku fiicnaa lahayd in biyaha laga leexiyo.
Dhanka kale, Dacar Xirsi Cismaan oo ah dadka deegaanka oo la soo xiriiray idaacadda Simba ayaa sidoo kale sheegay in maanta lagu madalsanaa inay Beledweyne ay gaaraan wafdi uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi u kuurgalaya xaaladda Beledweyne, balse socdaalkaasi u baaqday sabab la xiriirta garoonkii weynaa ee Beledweyne uu roob buux dhaafshay. Waxa uuna ugu dambeyn baaq gargaar ah u diray ganacsatada iyo cid weliba ee markaasi ka qayb qaadanaysa gurmadka walaalaha Beledweyne.
Labadoodaas waa ka war haynaa inay imaanaan, yani waa helna warkooda, diyaaraa loo ahay in maanta lasoo dhaweeyo. Saasay ku baaqdeena la yidhi oo garoonlaanay u baaqdeen. Marka waxaan malaynaynaa hadday ayagu soo gaaraanna qayb lixaad ka qaadan doonaan. Ganacsatada Xamarna inay lacag ay soo shubtay, dowladda federaalka ahuna yani ay dhiibtay lacag 500 ay dhiibtay, walaalaha ina Jabuutina ay lacag ay dhiibeen 6 milyana. Waxyaalahaas oo dhan saas waa ka warhaynaa. Marka xoolahaasu waxa ama Carabu soo wado ama gaala soo wado ama Muslim soo wado wax yar maaha. Waa ka soo socotaa meesha la yidhaha Puntland, Galmudug, meel walba. Marka yacni ha noqotee, ma sidii la yeeli jiray amase waa si.
Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo roobab xoogan islamarkaana biyo badan sita uu xalay ka da'ay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Wagaag dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqon doonaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa abaabul dagaal maalmahan dambe uu ka jiraa halkaasi uu marayaa gebagebo. Duulaankaasi ayaa waxaa hogaan u ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo taageerayaashiisa madaxweynaha Jubbaland ay u doorteen 23-kii Agost ee sanadkan 2019 safar uu ku kala bixin doono Dhoobley, Baardheere iyo Garbaharey, Luuq iyo Doolow, iyadoo kadibna uu Baardheere kaga dhawaaqayo duulaan dagaal. Ciidamo fara badan ayuu helay iyo hub uu markaasi ka qabtay deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Jubbooyinka, oo ugu muhiimsan tahay magaalada ganacsiga ee caasimadda Jubbaland ee Bu'aale, oo muddo 10 sana ah ay maamulayeen Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bandhiga aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.